Wallaahi hooyo, hadduu muuqaalkan gaaro, waxaan dhihi lahay: hooyo, aad iyo aad aan kuugu baahannahay. Maanta waxa halkaan i keenana waa baahideeda oo aniga aan dareemayo. Kolley waxaana dareemi karo qof hooyo ay ka maqan tahay aa dareemi karo. Marka cabashada halkaan aan u imaado waxay tahay inaan hooyaday aan arko, haddii ay muxuu ahayd ay nooshahay ay aragtani inay si ugu dhaqsiyaa badan inuu kula soo xiriirto. Aad iyo aad aan ugu baahannahay.
Waraysiga oo marka hore noogu bilowday gabadhan waalidkeed ayaa ka maqan, qof aan waalidkiis haysanna way xanuun badan tahay. Su-aalaha markaa weydiinay ayay uurga doontay oo ilmaysay. Inkastoo waraysiga uu xanuun badnaa, haddana waxaa ku dhex jirta sheeko u baahan garab istaag inaan wax ku fahanno, hooyooyinka Soomaaliyeed iyo aabbayaasha Soomaaliyeedna wax badan inay ka faa'iidaan, wax badan inay ka faa'iidaan. Caruurtaada oo aa iskaga dhaqaaqdo way dhibaato badan tahay. Sidaa daraaddeed waxaan codsanayaa inta sheekada dulucdeeda gudaha aan u gelin inaad muuqaalka noo sheergaraysaan oo meelo badan aad noo gaarisaan, gabadhan Soomaaliyeedna aad nala caawisaan.
Dhakhtarka lafaha ee isbitaalka Xamar waxa uu kaa daweynaya lafaha, seedaha iyo margiyada. Ma isku aragtaa kalagoysyo xanuun sida jilbaha, xusullada, kalagoosyada gacmaha, anqawyada, kalagoosyada cagaha? Sidoo kale ma isku aragtaa xanuun murqaha ah, xanuun seedaha ah iyo xanuun margiyada ah? Faahfaahina naga soo wac nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Salaamullaahi calaykum saaxiib yaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo barnaamijkii baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Aniguse waa Cabdilcasiis Riile. Adiga ah saaxiibka ila jira, ila joogo, markasta muuqaalada ii sheergareeyo, meelo badan gaarsiiyo, dadka nagu xiran iyo dadka dhibaataysanba nala caawiyo. Ilaahay ajra kaa siiyo. Saaxiibada cusub ka mid noqda kuwa oo nagu soo biira oo Facebook pagekeena follow no dhaha, oo YouTube-ka subscribe no dhaha, oo muuqaalka sheergareeyo, meelo badan gaarsiiya. Soo dhow walaashay, marka hore magacaaga oo dhammaystiran iyo halka aad naga soo booqatay. Waafi waa application casri ah oo aad ka isticmaali karto adeegyadaada maaliyadda, ka dirsan lacagaha, ka maamula bangiga, ku soo wac Soomaaliya qiimo jaban. Waafi waxaad ku isticmaali kartaa gudaha iyo daafaha dunida. Kala soo deg Play Store-ka iyo App Store-ka.
Bismillaah. Anigoo magacayga ku bilaabayo, magacayga waa Shukri Axmed Siyaad.
Shukri, adoo codkaaga kor u qaadayo, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida ee Ilintir. Intee naga soo booqatay?
Xaafadda Suuqa Xoolaha, gaar ahaan Hilwaay.
Suuqa Xilwaa ka timid. Yaa kaa maqan oo aad baadigoobeysay oo aad barnaamijka baafinta u timid?
Waxaan halkaan u imid oo baadigoobayaa hooyaday.
Hooyadaa magaceed hooyadaa?
Faadumo Macalin Maxamuud.
Faaduma Macalin Maxamed.
Faadumo Macalin Maxamuud.
Hooyo Faaduma Macalin Maxamuud meeqa sanay kaa maqan tahay?
Waxay baxday xilligii maxaakiimtii iyo isbahaysiga.
Ayay baxday.
Ayay baxday.
Ilaa hadda waa maqan tahay hooyadaa?
Ilaa hadda way maqan tahay.
Waa meeqa sano camal ku qiyaasee?
18 sano.
18 sano. Hooyadaa meeqa carruur ay ka tagtay?
Lix caruuray ka tagtay.
Lix caruur ah. Yaa u yar lixda carruurta ah?
Wiilaa u yar.
Meeqa jir waa?
20 jir.
Adigana?
Aniga 23 sanaan jiraa.
23 sano. Waayahay. Lixdiina carruurta hooyo ay ka maqan tahay, hooyo magac naaneysa amba wax lagu aqoonsan kara ma leedahay?
Maya, Fay Macalin maana, magac kaleeto doonaa neesa kuma aana maqlin. Intii aan maqlaayay ama aan hadda intii aan xasuusto ama lii sheegayana, Fay Macalin waxaanan kuma maqlin, magac naaneesana ma lahan. Faado Macalin waxaanan kuma maqal.
Aabbaha magaciisa?
Axmed Siyaad.
Aabbaha iyo hooyada markii la weynayay hooyo ma wada joogeen?
Waa wada joogeen, haa.
Waa isqabeen. Waayahay. Hooyadaha Soomaaliya keed qabiilkeeda?
Duduble. Dudublaheedana waxaa waaye Celi Xasame.
Waayahay. See loo waayay marka hooyo? Bal nooga sheekay qaabkii hooyo loo waayay.
Hooyo waxaa lagu waayay markeeda horeeto waxay ahayd qof iska shaqaysanayo oo waxay geli jirtay dhulalka kala dalaali jirtay oo qof xoogsatay iska ahayd. Markii dambena adiga waxay go'aansatay inay iska tahriibto.
Waa tahriibta hooyo?
Haa.
Ha.
Dhanka iyo tahriibka lagu waayay.
Tahriibka hooyo ay ku baxday aabe iyo familka ma la ogaayeen?
Maya. Hooyo iyadoo la ogeynay baxday. Adiga annaga waxay nooga tegi jirtay hooyaan soo fiirina. Laba habeen markay maqnaato, habeen kaleeto hooyo aadi jirtay. Sidaasay u ahayd, sida layba ku baxdaba. Habeenkii la waayana waxaa la yidhi hooyo jirtaa, la iska dhaafo. Laba beri taleefonna maba jirinba markii ay baxaysay, oo dad teelteela taleefonna haysteen. Adiga waxay tagtay Gaalkacyo tagtay. Gaalkacyo markay tagtay, Ee soo wactantay, waxay tiri halkaasaan joogaa.
Hooyadaa lix caruura, lix caruura ayadoo u joogtay iska baxday, qofna aysan u sheegin. Aabba muxuu sameeyey marka?
Aaba muxuu sameyn lahayn? Aaba intuu ka qeyliyo muxuu dhahay, muxuu ahayd, soo laaba. Ayeeya xataa waxay dhahday waa inaad soo laabataa rabaa. Markii ay soo hadashay kabacdi ma soo laabanayo tiri, hadafkii aan ku baxay inaa gaaraa jirtay tiri, go'aanaan kusoo bixi tiri, go'aankaygana ka laaban maayo. Ayeeya waxay xataa ku canaana maagtay inaad ku habaaraan rabaa, haddii aad soo laabanay ilmahaaga usoo laaba, anaa kuu baahan inaad imaadaa rabaa. Way soo habaari kartaa tiri, maahan hadafka u baxay iyo guusha u baxay inaan kasal gaaraa jirto.
May halisaha ay leeyihiin waaye safarada raaliga aan la iskaga ahayn oo la iskaga baxo. Ilaa hadda 18 sano hooyo waa maqan tahay, meel laguma sheego.
Meel laguma sheego.
Haye.
Marka bixaysanay way soo wactantay, doonaan ku qoranayay tiri, halkaas ugu war dambeysay. Kabacdi waxay tagtay Yamanay tagtay, Yamanay kasoo hadashay, kadib war kaleeta lagama helin. Halkaasaa noogu war dambeysay.
Wax kaloo akhbaara amba sheeka amba xoga ma jirin?
Sheeko way jirtaa, dad oo dhaheen waa soo aragnay, laakiin anaga xogta saxdaa ma hayno oo meeshaasii joogtaa oo lagu xaqiiqsanayo ma lahan. Dad oo dhaheen waa soo aragnay, meeshaasii joogta, meeshaasii ka shaqaysanaysa, Cadanay joogta, Yamanay joogta, dad dhahayo waa aragnay, laakiin wax hadda aan xugunsanayno saxa ma ahan.
Hooyo noo tilmaama, lagaga sheekiyey siday ahayd?
Hooyo qof firfircoona muxuu ahayto shaqaysanayso, waxay soo dhacsanaysay ahayd.
Maxay qaban jirta hooyo, ka shaqey jirta?
Hooyo wixii ka shaqey jirtay dhulalka gedi jirtay, ay kala dalaali jirtay sidii aan ku maqlay. Kulley saasayna ku baxday.
Waayahay. Hooyada ma qof dheere ahayd, ma qof gaaban ahayd, ma madoobeed, ma caddeed, se ahayd?
Kulley hadda aniga hadda saaid uma xasuusto, laakiin sida liiga sheekeeyey aday ku ekeedaa leedhaha wadaa lagugu soo qabanaa. Mana dheereen mana gaabneen, qof hilib lena way ahayd.
Fanax ma lahayd?
Wallahi aday ku egtaa layiri, hadda aad ma u Way ku egtaa hooyaday, adaa u eg, adaa lagugu soo qabanaa leedahay, laakiin hadda ma xasuusta aniga.
Waa ku egtaale lagu dhahay bis. Waayahay. Haddii hooyadaa ay nooshahay, waxaa jira hooyooyin badan oo Yemen iska tagoon dib dadkooda ula soo xiriirin oo qaarkood siyaabo kala duwan ay wax uun uga noqdeen.
Aad iyo aad.
Hooyo haddii muuqaalkan uu gaaro, maxaa u sheegi lahayd oo hawadu marsiin lahayd?
Wallaahi hooyo hadduu muuqaalkan gaaro waxaan dhihi lahay hooyo aad iyo aadaan kuugu baahannahay. Maanta waxa halkaan i keenana waa baahideeda oo aniga aan dareemayo. Kolley waxaana dareemi karo qof hooyo ay ka maqan tahay aa dareemi karo. Marka cabashada halkaan aan u imaado waxay tahay inaan hooyaday aan arko, haddii ay muxuu ahayd ay nooshahay ay aragtani inay si ugu dhaqsiyaa badan inuu kula soo xiriirto. Aad iyo aadaan ugu baahannahay.
Waayahay. Waxaa leedahay hooyo ku xiisnay.
Aad iyo aad.
Waa gartay. Soo ka xunnahay inaan ku xanuunjino. Dadka Soomaaliyeedna maxaa ka codsan lahayd?
Dadka Soomaaliyeed waxaan ka codsanahay inay ila baadi goobaan.
Hooyo kula raadiya.
Aad iyo aad. Oo sida ugu dhaqsiyaa badan lagula baadi goobo.
Hadda xanuunka ugu badan ee ku hayo waa in waalidka uu maqan yahay.
Aad iyo aad. Waayo shalay aabbaan haysanay, maantana aab ma haysano.
Waa gartay. Waa lagu caawinaa, waa lagu garab istaagaa. Niyad ahaan inaa helayso aad maxaa dareemaya?
Inaan helayo oo sida ugu dhaqsiyaa badan aan ku helayo.
Waa gartay.
Aan ku
Maxaa u oysay, maxaa kaa oysay hadda?
Waxa aan ooyay waxay tahay hooyaday oo intaasoo muddaa oo maqneed oo maanta markii liigu soo hadal qaaday caloosha iga doontay.
Dhib ma lahan insha Allah. Waa gartay. Dadka Soomaaliyeed ku caawinayaan. Baadigoobka adiga iyo walaalo misla ogtihiin mise kaligaa go'aan gaare?
Maye, waa u sheegay, way la ogyihiin. Waxaan dhahaa meeshaasaan tagaa, maalinkaas soo baxayna waa u sheegay. Haddana asaan abow aan la hadlay oo xogta xataa ii saxay oo ii sheegay sida barnaamijka uu yahay oo waqtiga ugu dambeysay ee baxday iyo hadalka ugu dambeeya oo laga helay, asaa ii saxay.
Walaalkaa kaa weyn?
Ah.
Waayahay. Waxaan jeclaan lahayn dadka Soomaaliyeed inay ku caawiyaan oo garab lagu siiyo oo muuqaalka lagu sheergareeyo oo meelo badan lagu gaarsiiyo. Maxaa ka codsan lahayd ummadda Soomaaliyeed?
Dadweynaha inay aad iyo aad muxuu ahayd ila garab galaan, ay igu soo caawiyaan aan ka codsanaa.
Adii hooyo isku qabiil ma tihiin?
Maya. Isku qabiil waanahay, laakiin laba lafaan kala nahay.
Ah, Dudubla isku tihiin?
Dudubla isku nahay, laakiin laba lafaan kala nahay.
Waa gartay. Waayahay, dadka Soomaaliyeed garab inay ku siiyaan kaa codsan lahayn. Hooyan haddii muuqaalkan uu gaaro amba cid taqaanay kula soo xiriirto. Nolol ahaan hadda caruurtii kula dhalatay iyo family ka waran, mar haddii aabba uu geeriyooday, hooyana nolosha lagu waayay?
Wallaahi nolosha ugu noolnahay alxamdulilah, waan cunaa, waa cabnaa.
Aniga gabar iga weyn, gabadhina way ay baxday, Nairobi ay jirtaa. Mid kaloo iga yaroo aniga igu xigay, da-da igu xigeedna muxuu ahayd, asigana wuu baxay, wuxuu jiraa dhankaas Uganda oo asna uu cararay oo asna tahriib ku galay. Koley hadda waxa jooga waxa waa midka iga yar oo yaraan keenaa iyo curudka hooyaday iyo mid kaleeto.
Haddaad xaasaa tahay? Saa ii sheegtay.
Aniga xaas ahay, haa.
Sayaaga ma ku wargelisa inaad baafin samaynayso, hooyo aad baad goobayso?
Waa u sheegay oo saakadana ugu dambeysa u sheegay. Waxaan dhahay halkaasa u socdaa. Marka wuxuu dhahay Allah kula garab galo, inaan helan rajeynaynaa uu yiri.
Insha Allah, qof fiican waay. Waxaan rajeynayna walaasha hooyada in la helo, iskana samar, duruufaha noocan oo kale way dhacaan. Dad badan oo waa aragnay baafin aan u sameyno helay, kuwa la waayana waa la arkay.
Aad iyo aad.
Marka adigana nasiibkaaga noqon doontaa. Waxaan rajeynaynaa in nasiibkaaga ku saacido.
Insha Allah, saasaan ku hami weynaaba aniga laftirkeyga.
Telephone number shaashadda aan kugu qorno oo dadku ay kaala soo xiriiraan ma noo sheegi kartaa?
Haa.
Haye.
5 waa furaa.
Furaha 5 waaye.
16.
Haye.
54. 77.
Marka loogu celiyo, furaha 5 waaye.
16.
16.
54.
54.
77.
77. Lambarkaas shaashadda kugu qoraynaa, isagaa laga soo xiriiri doonaa. Yaa ku qoran lambarkaas, yaa haayo?
Abowa iskale.
Magaciisa?
Cabdullaahi Axmed Siyaad.
Bis, waa dhamaatay. Lambarkaasaan jeclaan lahaa in maaragtay nigala soo waco. Waxaan rajeynaynaa inaad noo soo laabato adigoo faraxsan.
Insha Allah, aad iyo
Ya maanta waa ilmeysay, waa urga doontay, laakiin farxad Allah nooga dhigo ujeedkaan leenahay.
Aamiin yaa rabbi.
Haya, waa mahadsan tahay.
Adaa mudan walaal.
Hay, soo dhawo. Guud ahaana muuqaalka inta ayaan jeclaan lahaa inaan kusoo gabagabeeyo. Ilaahayse waxaan ka rajeynayaa inuu noo suurogeliyo yoolka, riyada, rajada iyo hadafka aan leenahay, qalbiyo faraxsan, qoys midaysan oo keliya, iyo maalinta yoomil qiyaamo oo dadka Soomaaliyeed aniga adigaba aan caawinayno, Ilaahay noogu shafeeco, Jannatul Firdowsa aan galno. Wax kaloo ujeeda aan leenahay ma lahan, balse waxaan kaa codsanayaa in muuqaalka meelo fog aa gaarsiiso. Waad ku mahadsantaa daawashadaada.